Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka ka socda buuraha gobolka Bari ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxaa ku geeriyooday laba wiil oo walaalo ah. Waxaan soo gudbinaynaa magacyada labadan wiil, dagaalka qaybta ay kaga jireen iyo waxa ay ka dhigan tahay in laba shakhsi amba laba walaalo oo isla dhashay, isku aabe isku hooyo ah, in ay hal dagaal ku geeriyoodaan weliba hal maalin. Walaalkood ka weynaa isagana dagaal lagula jira kooxda Daacish oo ka dhacay buuraha Galgala ayuu isaguna ku geeriyooday. Muuqaalkeena ayaan faahfaahintaasi guud ahaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira Puntland, dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ay Puntland kaga adkaatay kooxda, welibana ay gacanta ku dhigtay meelo muhiima oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Balse muuqaalkeena meel dheer gaarsii, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka halkan aan kusoo gudbinno. Cabdifitaax iyo sidoo kale Mukhtaar waxay ahaayeen laba walaalo ah oo wada dhashay, waana reer Qoryood. Labadan dhallinyarada ah waxay ka mid ahaayeen ciidanka difaaca ee Puntland ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda Daacish. Waxay ku wada jireen hal aag oo ay ka wada dagaalamayeen, iyagoo oo difaacayay sharafka ummadda Soomaaliyeed, kana tirsanaa ciidanka Puntland. Buuraha ayay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna qayb ka ahaayeen guulaha waaweyn oo ay Puntland ka gaaraysay maalmihii lasoo dhaafay kooxda Daacish oo ku ukuma dhashay, welibana muddo sannado ah oo ku dhow 10 sano ku sugnayd halka lagula dagaalamaya hadda. Labadan wiil ee Cabdifitaax iyo sidoo kale Mukhtaar oo aad sawiradooda u jeedaan waxay ahaayeen laba wiil oo muddo ka tirsanaa ciidanka Puntland, waxa ayna ugu dambayn qadartooda ku ekayd dagaaladii ugu dambeeyey ama dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad, welibana ay ka mid noqdeen ciidankii ku geeriyooday amba askartii halkaasi ee dagaalkaasi ku dhimatay. Cabdifitaax iyo sidoo kale Mukhtaar oo reer Qoryood ah waxa ay noqdeen dad haliyeeye ah, welibana ay xusi doonto taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale tan Puntlandba, oo lagu ogaan doono in labadan ay muujin doonto in laba wiil oo isla dhashay amba laba qofood oo isla dhalatay inay hal difaac ku wada geeriyoodaan iyaga oo dagaalamaya, welibana Puntland sharafkeeda iyo weliba guud ahaan dhulka Soomaaliyeed difaacaya, kooxda Daacishna la dagaalamaya, inay hal meel ku wada geeriyoodaan. Aad bay u adag tahay in laba qofood isla dhashay inay ciidan ku wada biirto, welibana ay wada dagaalamaan oo hal aag ay ku wada jiraan. Iyadoo saas u adag tahay, haddii xitaa mid ka mida uu geeriyoodo, midna uu nolosha ku dambeeyo oo aysan wax dhibaato ah gaarin, ugu yaraan xitaa qofkaasi wuxuu isku dayi lahaa inuu buuxiyo booska walaalkii. Laakiin labadood haddii hal mar wada geeriyoodaan, waxaad dareemi kartaan xanuunka ay leedahay arrintaasi iyo sidoo kale reerka iyaga ay ka dhasheen waxa ay dareemi karaan ama xaaladda ay ku jiri karaan. Inkastoo markii hore loo ogolaa inay ciidanka ka mid noqdaan oo lagu ogaa, haddana geeridooda waxay noqotay mid xanuun badan, sababtoo ah gurigaasi waxaa mar qura ka baxay laba shaqsi oo haliye ah. Sidoo kale Fu'aad Qoryood oo iyaga la dhashay waxa uu isna ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Galgala oo isla kooxdana lagula dagaalamayay. Isna wuxuu ka mid ahaa ciidanka Puntland ee halkaasi ka dagaalamayay. Balse waxay noqonaysaa in walaalkoodii ka weynaa isagana horay uu geeriyooday dagaalada noocan oo kale ah, iyagana oo Cabdifataaxi sidoo kale Mukhtaar ah ay iyaguna ku geeriyoodaan dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad, welibana ay ka mid noqdeen ciidankii amba askartii Puntland ee halkaasi ku geeriyootay. Siyaabo kala duwan ayaa laga hadlay arrintan. Puntland war ayay ka soo saartay dhimashada askartii ku geeriyootay dagaaladii dhacay ee ugu dambeeyey, waxayna sheegtay in askartaasi ay ku shahiideen dagaalada Daacish laga xoreynayo buuraha gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin, oo ay sheegeen hadda inay heer gabagaba ah ku dhow yihiin oo 75% ilaa 80 ah laga xoreeyey halkii ay ku sugnaayeen, balse ilaa hadda ay joogaan meelo kale oo muhiima in laga saaro, iyagoo sidoo kale ka hor istaagay amba diidan inay dib ugu soo laabtaan Goobihii laga saaray. Waan arki doonaa hadba wixii kusoo kordha arrintan. Laakiin dhinaca kale, horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in uu bixiyey amar duqayn ah oo ka dhacay Calmiskaad oo gobolka Bari ku taala, halkaas oo lala beegsaday saraakiil sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan. Duqayntan waxaa lala beegsaday kooxda Daacish ee Puntland ku sugan ee buurahaasi sida gaarka ee gobolka Bari, waxaana ku dhintay mid ka mid ahaa saraakiishiisa sare ee kooxda u qaabilsanaa qorsheynta weerarada, oo planner lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxda kooxda. Sida ay sheegeen militariga Maraykanka, inkastoo aan la sheegin magaca sargaalkaasi, sidoo kale dagaalameeshii kale ee duqaynta ku geeriyooday, haddana maamulka Puntland dhankooda waxay xaqiijiyeen in saraakiishaasi uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Waa dadkii duqayntaasi ku geeriyooday ee Maraykanka ay fuliyeen. Maamulka ayaa sidoo kale waxay sheegeen ilaa 40 dagaalamay inay ku dhintay duqayntaasi, kuwaasi u badnaa ajaanib ka tirsan kooxda Daacish, sida lagu sheegay warkan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Cabdiraxmaan Faahiye waa kuma, oo lagu sheegay inuu ahaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda, oo ah, sidaad ogtihiin ama magaciisa ka muuqata, nin Soomaali ah. Ninkan 2015-kii ayuu ka soo wareegay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha Soomaaliya. Faahiye sidoo kale madaxda kale ee kooxda Daacish ee uu ka mid yahay Cabduqaadir Muumin waxaa la sheegay inay isku xilli kooxda ku biireen. Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa madaxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale wax uu si toosa ugu amar qaataa Cabduqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha kooxda. Maraykanka waxay ku eedeeyeen inuu yahay ninkan inuu maleegay weerarkii ugu horreeyey ee ururkaas ay ka fuliyeen Boosaaso bartamihii 2017-kii, kaasi oo ahaa qarax lagu bartilmaameysaday bar kontarool oo booliska ay ku sugnaayeen, waxaana halkaasi ku dhintay xilligaasi shan ruux. Ninkan uu Maraykanka uu haystay inuu diyaariyo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha ay ururkaasi ku soo rogaan ama ay ka qaataan. Waxaa la sheegay inuu ku guuleystay in bil qura uu ganacsatada ku qasbo inay bixiyaan lacag dhan $100,000, taasi oo mushaar ahaan loo siiyey dagaalyahanada amba askarta kooxda. Ninkan wuxuu kaalin muhiima ugu jiray kooxda ee saldhigatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo sanadihii ugu dambeeyey lacagihii ugu badnaa ee ka aruursatay ganacsatada, sida warkan lagu sheegay. Maamulka Puntland waxay haatan dagaal adag kula jiraan kooxdan, iyadoo bil gudaheeda uu howlgalkan u gudbay wejigiisa labaad, kaasi oo kooxda lagu sifeynayo guud ahaan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan buuraha ay sanadihii ugu dambeeyey ay kooxdu ku sugnayd. Marka dadaal weyn ayay ku bixinayaan Puntland inay halkaasi kooxda Daacish ka saaraan, welibana ay ka adkaadaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Faahiye geeridiisa waxay noqonaysaa mid ay ku farxi doonaan Puntland, maadaama si dhaba loo xaqiijiyey inuu ku geeriyooday, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin dhinaca kale war rasmi oo ka soo baxay dhanka kooxda oo ay ku xaqiijinayaan geerida Cabdiraxmaan inay jirto oo dhab tahay iyo inay tahay mid been abuur ah oo Cabdiraxmaan weli uu nool yahay. Weli war rasmi ah dhanka kooxda Daacish lagama hayo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Inta dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.